Sheega dee. Hadha, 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 hadha ku dhaha. Macallinka lugay uu ku faraxsan yahay dhaha ama kuma faraxsana dhaha, laakiin indha run bay ku ooyaan. Been baa sheegayseen Damuljadiid. Marka shacabka Soomaaliyeed been baad u sheegayseen, annaguna beenta in la sheega ma ogolin. Waxaan rabnaa runta in la sheego, dadka wixii jira in loo sheego, haddii la jabo iyo haddii la guulaystaba isku si dadka in loogu sheego. Laakiin ciidanka intoo la laayo in shacabka been loo sheego ma ogolin dee. Walaalayaal, kii hadda ka hor Xasan uu dhahay waa kabkab, ma ahan kan. Kan waa uu cusub yahay. Waa doraad Ceel Dheer warkay qariyeen oo aan idinla wadaagin oo aan idin dhahan war ciidanka Wacayslaa u badan, wixii madani ah macawisley ah, wixii qaranka ahna Digil iyo Mirifle iyo Abgaal baa u badan. Waa lagu laayay mee 500 ilaa iyo 700 oo askari kaan idin lahayn. Waa kaa gawaadhida ilaa iyo 70 ku dhowaad baana la gubay, la kaxaystaan ku dhahay. Maanaha soo duubay kan. Hadhowdii waxaa dhihi doontaan, waxay dhihi doonaan macallinka lugayaa soo duubay, haddana isagaa isku soo xidhxidhay oo kabay. War anigu qof nool intaan soo fariisiiyo Ceel Dheer, baabuur aan soo safo, maan ka soo duubi karaa? Hadha, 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 hadha. Ma taagan tahay mise ma taagna? Cawada tarabuunka maxaa ka dhacay marka? Laba ciidan oo niso ah ayaa isballansaday. Waxay dhaheen anaa kaa tabar badan iyo anaa kaa tabar badan. Labada ciidan kaalaya, waan isxabadaynaynaa, ciddii laga raayaan arkaynaa. Tarabuunkay yimaadeen, waa hadda waay, wax yar ka hor rasaas ayay isku fureen. Hal cunug oo 12 sano jir ah oo shacaba way dileen, waayeel way dhaawaceen, iyagana waxbay iska dhaawaceen. Dhaawacii cisbitaal Digfer ayaa la geeyey. Haddana isla iyagiya cisbitaalka waxay leeyihin nasiya dhaawaca. Sheekadaasi hadday tarabuunka ka taagan tahay. Waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo idiin sheegtay Xamar waanu xasilinay, kaalaya qurba joogtow, dalka dhistaay, kaalaya soo dalxiistaga. Waa kaa, waa Xamartaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud Norway intuu taga uu leeyahay dadka ii soo celiya, anaaba dad qaabile eh, lacag isiiya. Meeshaasuu rabaa inuu geeyo dadka. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Maxaan u soo gala marka? Waxaan u soo galay inaan ku akhriyo inta beec Xasan Sheekh Maxamuud uu beeciyey ayaan idinla wadaagaynaa. Iskuma daahi doonno tirada, adinkoon qaldin qalin iyo buug soo qaata. Qaaliladan ina Cabdi ina maxay tahay? Heblaaya i dhasha maa dhahdi? Danahaaga ka hadal. Hawiye uun uu dameer malab ku saran yahay waa la og yahay. Okay, danaha adiga aad leedahay maxay tahay? Meeshaan aad u timaaday adiga nafsadaada danahaaga ka hadal baa dhahdaye, adiga maxaa meeshaan ku keenay? Qaaliladan ina Cabdi ina addoon, ina addoon Cali Yuusuf miya? Ma ogi mooji. Ilaan Cabdi waa addoon, ma Cabdullaahi yaa addoonka Ilaahaya, laakiin Cabdi keligiis waa addoon. Marka ma addoonkii Majeerteenka mise kii Ilaahay? Ma kala saarin adiga. Waxaan rabaa inaan eego dhulka Xasan Sheekh Maxamuud uu beeciyey, inaan fiirino. Kow, wasaaraddii caafimaadka beecay ku jirtaa. Labo, ex warshaddii arrimaha gudaha ee wasaaraddii arrimaha gudaha beec weeye. Saddex, ex wasaaraddii isboortiga. Afar, ex wasaaraddii warshadaha. Shan, ex wasaaraddii waxbarashada. Lix, ex wasaaraddii gaadiidka. Toddobo, ex wasaaraddii kalluumaysiga. Siddeed, hoteelkii Jubba. Sagaal, ex wakaaladii madbacadda qaranka. 10, ex madbacaddii macadkii isgaarsiinta qaranka. 11, ex xaruntii gaadiidka booliiska. 12, ex xaruntii mashruucii horumarinta xeebaha. 13, ex xaruntii Inji. 14, ex xaruntii badbaadada.
15, dhulkii ciidanka badda ee Sanca. 16, ex xaruntii taliska Marinayo ama Marino. 17, ex dugsigii sare Maxamuud Xarbi. 18, ex dugsigii sare ee Genaraal Daa'uud Sinai. 19, ex cisbitaalkii Lansareti ee dhinac la qaatayba. 20, ex dugsigii sare ee Saqaawidiin Shibis. 21, ex boostada. Inta dhul ee Xasan uu beeciyaan kuu sheegaya hadda. 22, biyaasadii Liberia. 23, bacaadlaha Xamarweyne. 24, qaybta ayaxa wasaaradda beeraha. 25, dhulkii wakaaladda dawada qaranka. 26, dhulkii warshadda xanaanada xoolaha. 27, dhulkii dowladda hoose ku lahayd Muuriyo gadaashiisa. 28, suuqii ariga Howlwadaag. 29, gurigii xeer ilaaliyaha qaranka. 30, garaashkii NSQ ee Stadium Muqdisho. 31, carwada qaranka. 32, tarabuunka intiisa badan. 33, dabdemiska. 34, barxadda Yaasiin, barxadda Yaasiin. 35 oo weliba la qaatay. Yoobsan. 36, barxadda Ceelgaabta. Qubuurahana ku dar Iskoola Bulisiya oo iyaguna hadda inta lafaha laga saaray already la beecinayo. Xasan Sheekh Maxamuud inta aan ognahay iyo dowladdiisii intaas oo dhul ayay beeciyeen. Haddana idaacadda intay yimaadeen bay dhaheen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisii ayaa dhulka beecisay, iyagaa qabuuraha rabay inay hoteello ka dhistaan oo private ah. Laakiin taasi waxaa ka jawaabay afhayeenkii madaxtooyada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tilmaamay, ma arkaysa, yaa hadda dembiga faraha horta kula jira, iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis oo bahasha si farsamaysan macnihii uga jawaabay, iyo weliba yacni Farmaajo oo caddayntiisii lasoo bandhigay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga u dhiibayey, yacni uu ku wareejinayey, in uu caddeeyey dhulkii danta guud oon taaka ka maqnayn, madaxweyne igala wareeg. Hadha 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 ku darso. Damuljadiid ceebteedaan daba joognaa, ilaan iyagu way necab yihiin in runta la sheego. Ciidanka la laynayo macnihii inaan soo bandhigno iyaga ma ogola, because iyagu way ka aamusaan. Xariista madhi Norway usoo dhoofay sooma waay. Dowladda Damuljadiid maanta waxay soo dhegsatay kaalinta koowaad Sacuudi Carabiya, xaramka, maamul wanaagga lamber 1 Soomaaliya gashay dheheen. Mukhtaar Robow ayaa horkacaya barnaamijka macnihii xajka, wuxuu leeyahay kaalinta koowaad Soomaaliya gashay. Damuljadiid sidaasay la soo shir tageen. Maxay Soomaaliya ku gashay? Maamul wanaagga, yacni sida macnihii ay wax u maareeyeen xajka, lamber 1 Soomaaliya gashay. Laakiin cagsiga kaalimaha koowaad ee la dhiibay Ciraaq ayay soo bandhigtay dowladda Sacuudiga. Wariyaha macnihii wuxuu soo bandhigay dowladda Ciraaq, aan dhihi lahaa dowladda Ciraaq inay kaalinta koowaad gashay ayuu soo bandhigay Sacuudigu. Wuxuu yidhi dowladda Ciraaq ayaa kaalinta koowaad gashay maamul wanaag, sidaasi ayaa adduunyada lagu baahiyey. Ciraaqaa lamber 1 noqotay. Hadda Damuljadiidna waxay leeyihiin iyo Mukhtaar Robow kaalinta koowaad Soomaaliya gashay. Iyagii afkay ka dhaheen bes, laakiin sooma bandhigin muuqaal. Sacuudigana wuxuu soo bandhigay muuqaalkii waddankii islaamka kaalinta koowaad galay, Ciraaq ah la soo bandhigay. Shanta qaaradood waad ka daawan kartaan. Marka Soomaaliya haddii kaalinta koowaad ay gashay sida ay sheegteen Damuljadiid iyo Mukhtaar Robow, sow lama soo bandhigeen, walaalayaal? Marka dadkan waxay u maleeyaan dadku inay joogaan toddobaatameeyadii. Waa nahaabayaal, waa beenlowayaal, waa qaar Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay. Adduunka maanta inuu digital yahay, itusoo itaabsii inuu yahay ayay halmaansan yihiin. Waxay rabaan hooyooyinka Soomaaliyeed inay khaldaan. Malaayiinta dollar ee xajka ay dhaceen, lacag ay xaaraan tahay in la dhaco waa xaramka.
Tii bay rabaan af inay u yeelaan, inay dhahaan war idinku Soomaaliyay macnihii waa nacdacayadaynaysaan, laakiin Sacuudigaaba nagu ammaanay maamul wanaagga iyo xajka arrimihiisii inay dhahaan ayay doonayaan. Soomaaliyay, su-aal baan idin weydiinayaa: xajka kaalinta koowaad dowladda Islaamka ee macnihii maamul wanaagga gashay, maaraynta xujayda, ma Soomaaliya mise waa Ciraaq? Sheega dee. Ay soo habaarina marka Damuljadiidow, wax kale wax igama qaban kartaane, habaarka un yareeya marka. Waxaa naga qabta qaban kartaan male. Ummaddaa ka jawaabi doonta. Ummadda Soomaaliyeeday, kaalinta koowaad ma Ciraaq baa gashay oo Sacuudiga uu baahiyey maamul wanaagga, mise waxaa galay Robow iyo Damuljadiidaa galay? Adinkaa ka jawaabi doona. Halkaasaan ku soo koobaynaa. Ma arkayse macnihii su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateen soo tuura.